أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeena Aljaamic lima fi saxiixayn, qaybtii muttafaqu caleyhga ahayd. Waxaynu soo gaarnay xadiiska 156, baabu shafaacati nabiyi sala allah alay wasalam fi lmowqif. Baabu shafaacati nabiyi, nabiga sal alla alay wasalam shafaaco qaadkiisii buu u baab yahay, fi lmowqifi, meeshaa la taaganya banka qiyaame oo nebigu shafaaco qaadayo, ummaddoo shafaaco qaadayo, in Ilaahay kala xisaabiyo. Marka shafaacada xalay baynu ka warranay, waa ergeyn in Ilaahay loo ergeeyo addoommaha inuu kala xisaabiyo, ama dadka dembiga laga khafiifiyo, ama jannada darajada kor loo qaado iyo wixii la halmaala. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: utiya, waxaa loo keenay, rasuullah, rasuulka alle sal alla alay waslam, yowman, maalin, bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi, waxaa kor loogu soo qaaday, addiraacu, dhudhunkii. Wa kaanat, waxay ahayd, tucjibuhu, mid yani cajab gelisa oo farax gelisaba ah, dhudhunka inuu cunaa way farax gelin jirtay. Fa nahasa, wuu hudhay, minhaa, yani dhudhunkii wuxuu ka hudhay, nahsatan, hurmo marbuu yani ilkaha ku goostay. Fa qaala, wuxu uhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay dadka madaxoodaan ahay maalinka qiyaame. Wahal tadruuna, ma ogtiin, bima daaka, arrinkaas wuxuu ku dhacay? Nabiga sal alla alay wasalam hilib baa loo keenay, marka waxaa loo dhiibay dhudhunkii, dabeedna waa hudhay. Dabeedna wuxu uhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay dadka sayidkooda iyo madaxoodaan ahay qiyaamaha. Wahal tadruuna, ma ogtiin, bima daaka, arrinkaas wuxuu ku dhacay? Dabeedna isagii baa jawaab, wuxu uhi: yajmacu Allahu, alla wuxuu soo kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, alawaliina, ummadihii hore, waalaakhiriina, iyo ummadihii dambe. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnayd: yaquumu nnaasu, dadku waxay u istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, inuu kala xisaabiyo oo bankaa qiyaame istubaya, fii saciidin, yacnii dhul bannaan, waaxidin oo keliya, hal dhuloo bannaan bay istaagayaan. Oo innaga soo marnay dhulka inta la toosiyo oo buuraha iyo togaga iyo godadka laga baabiyo, dhul siman buu noqonaya. Dhulkaasay markaa istaaga, bannaankaasay wada istaagayaan mar keliya. Fa yusmicuhum addaaci, ka dhawaaqayaa wuu maqashiinayaa hadalka. Wayanfuduhum albasaru, aragguna wuu yani ka dusay, wada gaadhaya. Oo waxaa codka iyo aragga ee teeda ee xanibaa waa buuraha iyo godadka iyo geedaha iyo waxyaabaha qof iskaga beega. Lakiin hadduu dhulku bannaan yahay, ishu waa wada qabanaysaa. Dhulku maanta waa kurawi, yacni waa sidii kubaddii oo kale. Oo idinka arkayo, markaad halkaasii eegto, waxaad dhulkiinu foorasanayaad moodis, oo samadiina ka daba foorarsanaysa oo isgelaya maad moodis. Marka dhulka la simo, qofkii markaa eegaa waa wada arkaya, qofkii u yeedhaana waa wada maqashiinaya. Wa tadnu shamsu, cadceeddii baa soo dhowaanaysaa. Fa yabluqu, waxaa gaadhaya, annaasa, dadkii, min alghami, xagga murugta, walkarbi, iyo dhibaatada, maa laa yutiiquuna, waxaanay awoodayn, oo maa laa yaxtamiluun, iyo waxaanay yacnii aanay xamili karin. Oo dadkii bankaa qiyaama la istaagaya muddo dheer, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sanno baa la taagnaanaya. Walow aynu soo marnay dadka mu'miniinta Ilaahay inuu u fududaynayo oo aanay yacnii muddadaa dheer dareemaynin, oo sidii gelin oo kale looga dhigayo. Marka cadceeddii waa la soo dhowaynayaa, oo innagii shalay soo marnay dhididkii dadka ka dhacay inuu dhulka hoos u tufayo 70 dhudhun, oo qaarkood kor soo tafayo, oo ilaa uu qaar ka gaadho inuu xakameeyo ama dhagahooda gaadho dhididkii iyaga ka baxay intuu kor soo kaco. Markaasa dadka waxaa gaadhaya murugta iyo dhibaatada waxaanay awoodayn. Fa yaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka qaarkiiba qaar kale waxay ka odhanayaan: alaa tarawna maa antum fiihi, miyaydan arkaynin waxaa ku sugan tihiin? Alaa tarawna maa qad balagakum, miyaydan arkayn waxa idin gaadhay? Alaa tanduruuna, maad eegtaan, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, Rabbiga cid idinka ergeysaa, war maa baadhaan oo daydaydaan? Fa yaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka qaarkii waxay ku odhanayaan qaarka kale: i'tuu Aadama, Aadam u taga oo abulbashar ah.
Faya'tuuna Aadam, Aadam bay u tegeen calayhi salaam. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: yaa Aadamu, Aadamu, anta abulbashari, adigu waxaa tahay bini aadamka aabbahood. Khalaqaka Allahu, Allah wuxuu kugu abuuray biyadihi, gacantiis. Wa nafakha, wuxuu ku afuufay, fiika, yacni gudahaaga, min ruuxihi, ruuxdiis. Naf Ilaahay abuuray buu kugu yani afuufayoo ku geliyey. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtu Alla amray, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Marka waxaad leedahay fadaa'il fara badan ee Ilaahay gacantiisa kuga abuuray. Makhluuqa kale Ilahay kun fayakuun buu yidhaahda. Aadam Ilaahay gacantiisa ku abuuray, kitaabka Towraadna gacantiisu Alla ku qoray jalla wacala. Waxaa kaloo Alla kugu afuufay ruuxdiisa, wuxuuna malaa'igtii amray inay kuu sujuudaan, inoo fadiilo kale wey. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku guda sugannahay. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa qad balagana, waxna gaadhay. Marka dhibkii ay dareemayeen bay u sheegayaan, waxaynay yacnii xasuusinayeen inuu Ilaahay agtii fadli ku leeyahayoo Rabbigaa nooga ergey bay odhanayaan. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa Aadamu, Aadam calayhi salaam: ina rabbii, Rabbigay, qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab, aanu cadhanin, qablahu, hortii, midla, wax la mida. Cadho weligii mid la mida aanu cadhoonin buu Alla cadhooday, oo walan yaqdaba, aanu cadhoon doonin bacdahu, gadaashiina, milahu, mid la mida, cadho la mida dib uusan u cadhoon doonin buu Ilaahay cadhooday. Wa innahu Alle nahaani, wuxuu ii diiday, iga reebay, cani shajarati, geeddii jannada ku taallay layidhi ha cunin. Hal geed baa ha cunin layidhi. Fa casaytu, Ilaahay amarkiisii baan diidayoo waan caasiyey oo geedkii baan cunay. Nafsii nafsii, naftayda naftayda, yacnii in baan badbaado u doonaya. Idhabuu ilaa hayr, cid kale aada. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nebi Nuux aada buu odhanaya. Bal hadda u fiirso, waa abulbashar, waa Nebi Aadam calayhi salaam, Ilahay gacantiisa ku abuuray, Ilaahay karaameeyey oo wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyada oo dhan Ilaahay baray, oo musamayaadka waxyaaba kastaba isa Ilaahay baray, malaa'igtii amray inay sujuudaan. Muxuu leeyahay? Hal macsi baan sameeyey, dembi baan sameeyey, geed baa yani ha cunina, waan cunaye, maanta naftayda un yaa ii badbaadiya? War bal cid kale aada, anigu Ilaahay kama ergin kareen. Aadam baa ka baqay, Nuux baa ka baqay ergadii, Muusa ka baqaya, Ibraahim baa ka baqaya, Ciisa ka baqaya. Maantana wadaad halkan jooga wuxuu odhanayaa dadka anaa u shafaaco qaadaya oo haddee beyd mahayo isku kay hadlaya buu odhanaya. Nin alla ninka xerteeda ku soo biraa waxaa weeye jannadii hore ka gelayaayo, ciqaab iyo xisaab midna arki maayo oo anaa u ergeynaya. Fa ya'tuuna Nuuxa, Nuux bay imanayaan calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: Nuuxu, Nuuxow, anta awal rusuli, rususha awalkoodii baad, kii horeeyey baad, ila ardi, ergada loo soo diray dhulka kii horeeyey baa tahay. Wasamaaka Allaahu, Alla wuxuu kugu magacaabay cabdan, addoon, shakuuran, mahadnaq badan. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu fiihi, waxaan ku guda sugannahay ee dhib ah? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa qad balaqna, waxna gaadhay? Marka Nabillaahi Nuux waa awal rusul, rususha kii horeey weeye oo awal ambiyaa waa Aadam. Nebi iyo rasuul baa kala duwanoo nebi waa loo waxyoodo, lama amrin inuu gudbiyo ama risaale gaara iyo shareeco gaara looma soo dejin. Rasuulkana waxaa la amray inuu shareeco gaara loo soo dirayo inuu gudbiyo. Marka Nabillaahi Aadam awal ambiyaa buu ahaa, Nabillaahi Nuuxna awal rusul, rususha kii horeeyey buu ahaa. Waxaa yidhahay samaaka Allahu cabdan shukuuran buu Alle kugu magacaabay. Suuratu Israa: duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran baa Ilahay yidhi. Yacnii duriyaddii ciddii aanu Nuux maciisa doonta ku qaadnay ubadkoodiiow, innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan shakuuran, addoon mahadnaq badan. Marka aabbihiin Nuux wuxuu ahaa nin mahadnaq badan, sidiisii noqda looga jeeda. Marka maxalushaahidka waxaa weeye wasamaaka Allahu cabdan shakuuran, halkaasaa lagu sheegayoo addoon mahadnaq badan inuu yahay. Ilahay wuxuu kugu magacaabay addoon mahadnaq badan. Ee marka Ilaahay nooga erge, miyaadan arkayn waxaan kugu sugannahay? Miyaadan arkayn waxaana gaadhay? Fa yaquul lahum, wuxuu ku odhanaya: ina rabbi, Rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab, aanu cadhoonin, qabla, horti, milahu, mid la mida, walan yaqdaba, uusan cadhoon doonin, bacdahu, dabadiina, milahu, mid la mida. Wa innahu qad kaanat lii dacwatun, waxaa ii sugnayd Yacni dacwo iyo habaar, dacawtu biha calaa qawmi, aan qowmkaygii ku habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, haddii halkaa ku habaarayo, Ilaahay midha kaga tegin budaha, midha kaga tegin gaalada, yacni adduunka, xitaa ubadkooda laayo haddee baid mahayo. Yacni hadday wax dhalaanna waxay dhalayaan faajir kafaar ahoo Ilaahay ka go'aye, Ilaahay gaagootir buu yidhi. Marka horaan Ilaahay uga u baryayoo waxaan habaaray qowmkaygiiyo nafsii nafsi, aniga naftayda un ee Allahay badbaadiyo. Nafsi nafsi buu odhanaya, yani anju binafsi iyo wixii la halmaan, naftayda un baan doonaya badbaadadeeda. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim aada. Fayatuuna waxay odhanayaan Ibraahim, fayatuuna waxay u imanayaan dheh Ibraahiima calayhi salaam bay u imanayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: anta nabiyullaahi, waxaa tahay nebigii Ilaahay, wa khaliiluhu, khaliilkii Allah tahay. Marka khaliilku waa xabiib oo xeel dheer, kii Ilaahay isjeclaayeen. Oo khaliil waxaa loogu bixiyey, yacni xubbigoodii baa istakhallulay, isdhex galay wey. Xubbigii Alle iyo xubbigii Ibraahim baa isdhex galay weeye. Oo marka khaliil wuu ka xeel dheer yahay xabiib. Nebi Allah tahay oo khaliiluhu, Alle ka isjeclaayaan baa min ahli lardi, dadka ardada jooga kii Ilaahay ay aadka isu jeclaayeen baa tahaye. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku guda sugannahay. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa qad balagana, waxana gaadhay oo dhibaato ah. Fayaquul lahu, ku Ibraahim ku odhanayaa: ina rabbi, rabbigii, qad qadiba alyawma, wuxuu cadhooday maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab qablahu milahu, cadho aanu yani horteed cadhoonin mid lamida, walaa yaqdabu bacdahu milahu, aanu cadhoon doonin cadhadan dabadeedna mid lamida. Wadakara, wuxuu sheegay, kadabaatihi, beenihii uu Ibraahim sheegay hore ayuu markaa sheegay. Waxau yidhi: Ilaahay yani waan caasiyay, dhowr jeer baan been sheegay. Nafsii nafsi, nafteeda nafteeda unbuu odhanayaayo, yani aniga maanta in la badbaadiyo un baan doonayay. Idhabuu ilaa hayr, cid kala tag. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse aada. Marka kadabaadkan xadiiskan sheegay, axaadiis kalaa faahfaahisay oo xadiis saxiix ku sugan Nabiga sal ly slam waxaa laga wariyay inuu yihi: lam yakdib Ibraahiimu annabiyu calayhi salaam qatu ila halaata kadabaat. Nabi Ibraahim weligii saddex beenood buu sheegay. Hintayni fii daati illaahi, labo Ilaahay darsi buu u sheegay, oo mid waxaa weeye innii saqiim, midna waxaa weeye bal facalahu kabiiruhum haada, tafsiirkan ku soo marnay. Wa waaxidatan fii sha'ni Saara, midna wuxuu yacni u yidhi Saaro darteed. Marka waxay ahayd markii ay ciiddii u baxeen qowmkiisii gaala caabudka ahaa, sanam caabudka ee gaalada ahaa, ayuu ka hadhay. Dabeedna waxay maxaa kugu dhacayo? Waan bukaa buu yidhi. Marka waan bukaa, culimada qaar waxay yidhaahdeen been toosa ma ahayne, yacni tawriya ahayd, oo waan bukaa yacni qalbiga ee xanuunaya, waxa aad samaynaysaan baa qalbiga xanuunayaa baa lagu macnayn karaa, oo yacni been toosa ma ahayn. Midna waxay ahayd bal facalahu kabir hada, markay yacni tageen ciiddii aadeen yuu u soo galay asnaamtii, asnaamtii wuu burburiyey, kii u weynaa buu qoorta u suray seeftii. Markay soo noqday, man facala hada biaalihatina ay yidhaahdeen, yaa ku sameeyey ilaahayadii waxaan? Wuxuu uhi bal facalahu kabirum haada, ka u weyn baa sameeyey buuri. Marka halkaa iyana dee beentoosa ma noqonayso oo caqligoodu doonayay inuu layliyo, oo kii markiiba yidhi yacni waxaad og tahay inaanu yacni fasaluhum kaanuu yantiquun buu, fasaluhum kaanuu yantiquun, weydiiya hadday hadlayaan, ninkaasaa laayay. Dabeedna waxay yidhaahdeen waad ogeed inaanu yacni sanamkayga hadli karin, oo ma waxaan hadlay baad caabudaysaan buuri, waxaan hadlay. Markaasay isku noqdeen. Faqaaluu innakum antum aldaalimuun, war waxaa tihi yani kuwa daalimiina ti, ma waxaan hadlay baad caabudaysaan. Haddana dib bay u noqdeenoo hadda gaalnimadii ku noqdeen. Marka bal facalahu kabiirun haada, ka weyn baa sameeyey, imtixaan buu uga jeeday oo wuxuu doonayay inay bal inay fahmaan in sanamkani dhaqdhaqaaqi karo, inuu hadli karo, inaanay suuragal ka ahayn. Dabeedna ay ka tagaan yani cibaadada asnaamta ay caabudayaan. Haddii aan sidaa loo dhigin oo la yidhaahdo maya ee haddii laga badaayo tawriyada oo waan bukaa iyo sanamkan baa wax laayay iyo xitaa been toosa laga dhigo, been Ilaahay dartii uu sameeyey bay ahayd.
Waataa xadiisku leeyahay thintayni fii daat illah, laba yacni beenood Ilahay dartii buu sheegay. Iska daa Ilaahay dartii, xitaa markaa maslaxad bini aadam badbaadinayso yaa beentu bannaan tahay. Haddii aad lacag ama adduun ama gaadhi gacanta ku hayso, burcad kaa qaadayso, oo hantidii hebelba may maahaad odhanaysa, hantidii hebel maaha, been baad sheegaysa. Maxaad u sheegaysaa? Maslaxa darteed inaad badbaadiso maxay ee qofka hantidiisa ama dhiiggiis. Ninka kala jooga meher hebelba inay dilaan bay doonayaan, may maaha odhanaysaa, shaqo kuma leh, qolo kale madaxa u gelinaysaa. Marka dee Ilaahay dartii wax loo badbaadinayo, ama haddee beed maahayo dhiig islaam lagu badbaadinayo ama maal islaam lagu badbaadinayo, wayba bannaan tahayba. Waxaa ka mid ah dagaalka. Nabigu sal alla alay wasalam yani waxyaabaha sheegay in beenta ku bannaan tahay dagaalka ka mid ah. Marka dagaalka la qaadayo, si aan basaasiintu kaaga wargeyn, markaad ku baxayso galbeed inaad maxaynu ku duulaynaa bari, oo markaa ciidanku intuu diyaargaroobaya waxaasoo dhan jiha kalead u sheegaysaa. Marka la dhaqaajinayo dee calaa ardi alwaaqic bay ku war helayaan in loo dhaqaajiyo, ila amar baa ku filanaya, xaggaa u baxa baa la odhanaya. Laakiin inta la shirinaya waxoo dhan waxaa loo sheegayaa jiha kale haddii la doono, si aan basaasiintu wargeynin. Marka yacni meelaha qaar beentu ku bannaan tahay baa jirta limaslaxati ddiin, diinta darteed, ama limaslaxat yacni shay waxaad ilaalinaysaa yacni waajib ah ama sharcigu ku faray inaad ilaaliso baad ku ilaalinaysaa. Wa waaxidatan fii Saara, Saarada yacni darteed buu been u sheegayoo iyada lafteeda badbaaday ahaydoo markii uu yimid ninkii boqorka ahaa Namruud ayaa la yidhi nin baa yimid qariiba magaalada soo galay, qof dumar oo aad u qurux badan wato oo adiga mooye cid kale aanu qalmin. Dabeedna wuxuu yidhi igu yeedha. Markii loo yeedhay buu Ibraahim gartay dee inuu ninkani xumaan doonayo. Markaasuu labada wuxuu ku yidhi, haddaad tidhahdo waa xaaskiisii baan ahay, iga kaa qaadayaaye, waxaad tidhaahdaa waa walaalkay, walaalkay dheh. Weliba wuxuu ugu daray dee walaalkay fil islaam baa tahay, walaala Ilaahay baynu nahay, dee diinta walaala ku nahay. Marka iyada lafteedu beentoosa ma ahayne, dee inama almu'minuuna ikhwa, almuslim aqulmuslim, diintay walaala ku ahaayeen. Taana markaa saddexdaa arrimood oo midna aanu been toosa ahayn, midna aanu dembi ku ahayn, markii Ibraahim odhanayey buu ku cabanaya, wuxuu leeyahay beenaan sheegaye, aniga haddee baidmahayo maanta ma ergeyn karee, cid kale aado, Muuse aada. Soo ma aragtid? Yacni nebigii wuxuu ka dhigayaa cillo iyo sabab inaanu Ilaahay ergeyn karin. Beenaan sheegay buu leeyahy. Beenuhuna beeno toosaba maahae, waxyaabaha uu diinta ku difaacayay ama xaaskiisa ku difaacayba. Innaguna wax walba intaynu samayno baa ninkuu odhanaya waan ergeynayaa, aniga cidda u shafaaco qaaday. Faya'tuuna Muusa sala alla alay waslam bay u imanayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Fayaquulu wuxuu odhanaya, yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullaahi, rasuulkii Allah tahay. Fadalaka Allaahu, alla wuxuu kugu fadilay birisaalaatihi, risaalaadkiisa fariimaha alla kuu soo dhiibay oo yani waxyiga ah, wa bitakliimihi, iyo inuu kula hadlay buu kugu fadilay, cala annaasi, dadkii buu kaa fadilay wey. Marka cala annaasi waxay ku xidhan tahay fadalaka, fadalaka cala annaasi birisaalaatihi wa bitakliimihi wey, saas noqonaysa. Dadkii uu kaa fadilay wuxuu kugu fadilay risaalada uu kuu soo dhiibay iyo waxyiga iyo inuu kula hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, innaga soo marnay. Nebi Maxamedna Ilahay waa la hadlay, hadalkiisa toos buu u maqlay. Nebi Muusena Ilaahay toos buu la hadlay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku guda sugannahay. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa qad balaqnaa, waxaana gaadhay. Fayaquul lahu Muusa, wuxuu ku odhanaya calayhi salaam, ina rabbi, rabbigay, qad qadiba, wuxuu cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, cadho, lam yaqdab qablahu milahu, hortii ee aanu cadhoonin cadho yani la mida, walan yaqdaba bacdahu milahu, yani cadhadan dabadeedna cadho lamida uusan weligii cadhoon doonin. Wa innii qataltu nafsan, naf baan dilay, lam u'mar biqatliha, aan lay amrin inaan dilo. Fawakasahu Muusa faqadaa calayhi. Waa ninkii uu feedhay ee reer Bani Israa'iil nin ka mida oo Muse isku cid yihiin, nin Qibdi oo reer Fircoona oo isdilayuu yimid. Kii markaa Israa'iiliga ahaa ee isku qolada ahaayeen baa u qayshaday. Dabeedna wuu ku soo dhaqaaqay, kiibuu feedhay Qibdiga ahaa, waaba ka kogtay, wuu dhintay. Marka naf aan lay amrin inaan dilo baan dilay. Nafsii nafsii, nafteeda nafteeda odhanaya, yani teeda un ii badbaadiyey maanta. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aad calayhi salaam. Faya'tuuna Ciisa bay u imanayaan. Fayaquulu, waxay odhanayaan, Ciisa, Ciisa, wa anta rasuulullahi, waxaa ta rasuulkii Alle.
Wa kallamta annaasa fi lmahdi, dadkana adoo dharadhigta ama dharabta ku sugan, xoolka luqada casriga, adigoo faraashkii ilmaha loo dhigi jiray ku sugan ayaa dadka la hadashay. Isagoo yar buu Ilaahay ka hadlayay. Wa kalimatun baa tahay kelmad minhu xagga Alle ka timid oo alqaaha Alle u tuuray ilaa Maryama, Maryama, kun fayakuntii wey. Wa ruuxun, ruux iyo naf baa tahay minhu xagga Alle ka timid, oo yacni Ilaahay aabbala'aan buu ku abuurayoo kun fayakun buu Alle kugu abuuray wey. Ahaw, dabeedna waad ahaatay. Fashfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu fii, waxaanu ku wada sugannahay? Alaa tara, miyaadan arkaynin, ilaa maa qad balagna, waxana gaadhay? Fayaquul lahum Ciisa, wuxuu ku odhanaya sal alla alay wasalam: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu. Rabbigay wuxuu cadhooday maanta cadho weligeed yani mid lamid horteed aanu cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu milahu, yacni kadibna aanu cadho lamida cadhoon doonin. Walam yadkur lahu danban, dembi muu sheegan Ciise, wax dembiya oo gaara muu sheeganin isagu, laakiin wuxuu odhanayaa: nafsii nafsii, naftayda naftayda u yahay markaa i badbaadiye. Idhabuu ilaa hayr, cid kale aada. Idhabuu ilaa Muxamedin, Muxamed aada buu odhanaya sal alla alay wasalam. Faya'tuunii, waa ii imanaya bu Nabi sal alla alay wasalam. Fayaquuluun, waxay odhan: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullahi, rasuulkii Allah tahay, wa khaatimu alambiyaai, ambiyada kii lagu khatimay baa tahay. Wagafara allahu laka, Alla waa kuu dhaafay adiga, maa taqadama min dembika, dembigaagii hore, maa ta'akhara, iyo kii dambe. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, miyaan arkaynin, ilaa maa naxnu fiih, waxaanu ku sugannahay, maa naxnu fiih, waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa, miyaan arkaynin, maa qad balagana, waxana gaadhay ee dhibaato ah? Fa antaliqu, Nebigu wuxuu uhi waan dhaqaaqaya. Fa aatii, waxaan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fa aqacu, waan dhacaya, saajidan, xaalaan ku sujuudsan, lirabbi, Rabbigay. Uma dabadeed yaftaxu allaahu calaya, Ilahay wuxuu ii furayaa oo wayulhimunii, wuxuu igu ilhaaminaya oo qalbiga ku soo tuurayaa, min maxaamidihi, ammaanihiisa iyo mahaddiisa, wa xusni hanaa'i calayhi, iyo ammaan wanaaggiisa, shay-an, wax lam yaftaxhu liaxadin qabli, qofkii horreeyay aan loo furin. Wuxuu Alla ii furayaa ammaan iyo mahad yacnii ballaadhan oo cid iga horraysa Ilaahay aanu u furinoo siinin. Aad baan Ilahay u ammaanay, ugu mahadnaqaya. Uma yuqaal, waxaa lay odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamed, irfac rasaka, madaxaaga kor u qaad, sal, weydiiso, tucdah, waa lagu siin, ishfac, ergeed, tushafac, waa yacnii ergada lagaa aqbali ama ergey baa lagaa dhigi. Fa arfacu ra'sii, madaxaan kor u qaadaya. Fa aquul, waxaa odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, ummatii ummatii, ummaddayda ummaddayda, Ilahu ii badbaadi. Oo waxaa u ergeynayaaba ummadda Ilahay inuu badbaadiye wey. Oo ambiyadii kale maxay lahaayeen? Nafsii nafsii bay lahaayeen. Waa innaga soo marnay Nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi nebi walba wuxuu leeyahay dacwad Ilaahay intuu baryay, duca Ilahay intuu baryay laga aqbalay. Anigu waxaan u dibdhigtay ducada layga aqbalayo ummaddayda inugu shafaaco qaado qiyaamaha. Marka wuxuu odhanaya: ummatii ummatii, Rabbigayow, yaa Rabbi, Ilaahay ilahaaye, kownka lahaaye, ummadda iyo makhluuq oo dhan lahaayo, Ilaahay maamulaya milkiga boorsada lahaayo, ummatii ummatii, Ilah ummaddeeda ummaddeeda ii badbaadi buu odhanaya. Fa yuqaal, waxaa la odhanayaa: Muxamedu, Muxamedow, adkhil iljannata, jannada geli, min ummatika, ummaddaada waxaad jannadii gelisaa, man laa xisaaba calayhi min albaabi alayman, qofkaan xisaab lagu lahayn albaabka midig ka geli, oo min abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda ka mida. Wa hum, iyaguna ummadaadu, shurakaau naasi, dadkay la wadaagaan, fii maa siwaa dalika, albaabka wixii ka soo hadhay, min alabwaabi, albaabada ka mida, albaabada kalena way la wadaagaan. Kaa midigtana ummadaada inta bilaa xisaabta halkaa ka geli. Way noo iman doontaa 70,000 oo qof oo ka mid ummadda Nebi Maxamed baa bilaa xisaab iyo bilaa ciqaab jannada gelaya. Allah inaga dhigo. Marka waxaa la odhanaya horta albaabkaa ka geli dadka intaan xisaabta lagu lahay ummadaada ka mida, kuwa kalena albaabada kalena way la wadaagaan. Waladii, wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay sl, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Maxamed naftiisu biyadi, gacantiisa ku jirtae, inamaa bayna almisraacayni, labada dhinac ee albaabka jannada waxaa u dhexeeya, min masaariici janna oo ka mid albaabada jannada waxaa u dhexeeya. Zaada Muslim fi riwaaya, wuxuu ku siyaadiyey Ilaa cidaadatay albaabi, albaabka labadiisa loox ee fardaduhu qabsadaan, labada loox ee dhinacyada fardadaha ka haya yaa cidaadatayn la yidhahda. Labada loox ee albaabka ee dhinacyada ka haya, dabcan dee loox loox maaha, laakiin waxaa akhri yaalla waa dahab iyo fida miidhane, laakiin cidaadada luq ahaan waxaa la yidhaahdaa looxa qoriga taagan ee albaabka ku xidhmo, fardada ku xidhanto. Aduu labadaa dhinac ee haddee baidmahayo albaabka jannada waxaa u dhaxeeya lakamaa bayna Makkata wa Hajar, inta Maka iyo Hajar udhaxaysa. Hajarna waa magaalo yani ku taalla ee Sacuudiga, hadda waxaa la Axsaa baa la yidhahdaa, oo Maka waxay u jirtaa 1200 oo kilomitr. Yani albaabka balliciisa wuxuu yahay 1200 oo kilomitr, albaabka jannada mid ka mid ah. Wa lafdu Lbukhaari wuxuu ahaa Makata wa Ximir, lakamaa bayna Makkata wa Ximyar, yacni labada dacal ee albaabka ee waxaa u dhexeeya inta Maka iyo Ximyar u dhaxaysa. Ximyarna waa Sancaa oo qabiilada degan baa Ximyar la odhan jiray. Waxaana u dhexeeya Maka iyo Ximyar 1050 kilomitr. Aw kamaa bayna Makata wa Busra, ama Busra iyo Maka. Busra waa magaalo ka mid ah ee haddee beedmahayo yani Dimashq dhinaceeda koonfureed ah. Busra iyo Maka inta udhexaysoo kale wey, iyana waa 1250 kilomitr. Marka 1050 baaba u yar inta cabirka hadda labada magaalooyinka lagu tilmaamay. 1050 baa u yar, ama 1200 oo kilomitr ama 1250 kilomitr, labada fardadood ama labada dacal ee albaabka ka mid albaabada jannada inta udhaxaysa. Xadiidkani waa xadiis dheer saa arkaysaan, waana wuxuu tilmaamayaa yacni qiyaamaha dhibaatada taalla inay fara badan tahay, cadceedda la soo dhowaynayo, ee haddee beedba dadkii bannaankaa tuban yihiin muddo aad u dheer, ee dhididkooda dhulka u dhammaanayo, dadkii qaawan yahay, ciddii Ilaahay waa xawdka Nabiga Muuse sal ly slam mooyaan dadku qatan yahay. Marka dadku dhib badan bay dareemayaan. Marba nebi baa la aadaya, Aadam bay u tegayaan, inta kalena waa ululcasmigii, waa Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Moxamed sal alla alay wasalam. Aadam bay ka bilaabayaan, abulbashar ah, bani aadamka o dhan aabbahooda. Marka uu ka cudurdaarto shantii ee ululcasmi la odhan jiray, rusul la odhan jiray, bay mid mid u maraysay u kala horeeyaan: Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Moxamed sal alla alay wasalam. Ambiyadii kale laga soo bilaabo Aadam ilaa Ciisa mid waliba cudur daaranaya. Weliba afarta hore, Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muusaba, dembi ay galeen bay sheegeen, odhanayaan: "Dembi baanu gallayoo Ilaahay ma hortegi karno, ma ergeyn karno." Ilaahna aad buu maanta u cadhooday, cadho yacni horena aanu u cadhoon, dibna uusan u cadhoon doonin. Mid waliba wuxuu odhanaya ambiyada shanta ah ee Nebi Maxamed ka horreeyay sal lla alay waslam: "Nafsi, nafsi." Nebi walba naftiisa inuu badbaado doonaya. Meesha markaa ambiyadii nafsi nafsi leeyihiin, maxaad u malayn ummad kale? Ama awliye sheego, ama sheekh sheego, ama daacada ku toosnow, ama dembiile ahow, nafsi nafsi baa kuu taalla. Naftaada waxaan ahayn xasuusan maysid. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo oodkaaga iyo xaaska mid xasuusan maysid. Nabilahi Moxamed sal alla alay wasalam waa tan hore u tilmaanay xalay, yacni bilmu'miniin ra'uuf raxiim. Mu'miniinta wuxuu u yahay Nebi Moxamed mid naxariis badan, u tudhaalo badan. Isagu marka wuu aqbalayaa ergadii, laakiin haddee beedu toos u ergeyn maayo. Sida xadiiska ka muuqata, markay yidhaahdaan waxaa tahay khaatamul ambiyaa, kii ambiyada lagu khatimay baa tahay, Ilahay baa dembigaaga kii dambeba dhaafay, dhibkana haysta soo ma aragtid, Ilahay nooga ergee. Wuxuu aadayaa carshiga hoostiisa ku sujuudaya, Ilaahay buu aad u ammaanaya, oo waxaa loo furayaa ammaan iyo mahad Ilaahay ku ammaano oo fara badan oo cidna aan weligeed la siin. Ilaan ogow, cibaadada iyo dikriga Ilaahay baa qofka siiyo u hibeeya. Inaad Ilaahay ammaanto iyo inaad cibaadaysato waa futuuxaad ka mid a fatxiga Ilaahay ummadaha u furo, ma aha wax xoog iyo xeelo lagu helo. Marka Ilaahay cidduu doonuu u furayaa dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa. Dabeedna Ilahay wuxuu i furayaa buu yidhi oo igu ilhaaminaya ammaantiisa iyo mahaddiisa waxaan cidna weligeed loo furin oo fara badan oo qurux badan. Dabeedna waxa la odhan: "Madaxa kor u qaad, ee waxaad doontana weydiiso, ergey waa kaa ergey aqbalaynaaye ama ergey baanu kaa dhigaynaaye, ee haddee ba idmahayo." Markaasuu madaxa kor u qaadaya.
Marka Nebi Maxamed ba sal alla alay wasalam, horta ambiyadii hore waxay ku dhici waayeen inay ergadaba aqbalaan oo dadkii u ergeeyaan. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam toos u ergeyn maaye, Ilaahay buu ammaanaya, ammaanaya oo mahadinaya oo carshiga hoostiisa ku sujuudaya. Dee Ilaahay waa og yahay. Marse loo madaxa kor qaad la odhanaya, waxaa doontana weydiiso, ciddaad doonto u ergee, waa ka erga aqbalaynaa. Marka shafaacadu shay sahlan ma aha. Innaga xalli tilmaamayna, qul lilaahi shafaacatu jamiican. Ilaahay baa iskale, isagaa u idma cidda ergeynaysa, isagaana ka aqbala cidda loo ergeynayo oo raalli ka noqdo. Fa yuqaal, waxaa loo ya Muxamedu adkhil iljannata min ummatika man laa xisaaba calayhi min albaab alayman. Waa yacni sharaf kale oo Ilaahay haddee beed maahay Nebi Maxamed siiyey. Oo ta hore waxay ahayd inuu dadka mowqifka taagan bankaa qiyaame in Ilaahay kala xukmiyo, inuu ergeeyo. Mid labaad baa la siiyeyoo ummadaada qayb baa bilaa xisaaba baa la yidhi. Oo axaadiista qaar soo socotay aad tilmaami doontee, yacni xisaab la'aan jannada geliya. 70,000 oo ka mida dadka ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa xisaab la'aan jannada geliya. Wax sahlan maaha. Tilmaamahooda waa u tegi doonaa dadka noocaas. Marka horta inta albaabka midig ka gel, marka waxaad ka gel, waxaad fahmaysaa marka albaabka midig inuu ka fadli badan yahay kuwa kale, oo midig iyo bidix baa kala fadli badan. Albaabada kalena dadka la wadaagaan baa leeyahy. Nebigu sal alla alay slam marka wuxuu ka warramay yani albaabadii jannada. Wuxuu yidhi inta u dhaxaysa labada dacal ee albaabka ayaa waxa ay isu jiraan sida Maka iyo Hajar oo kale, ama Maka iyo Ximir oo kale, ama Maka iyo Bisro oo kale. Waa masaafaad isu dhow, 1200, 1050 ama 1250 kilomitr. Marka albaabadiina aad u ballaadhan yihiin, yacni 1200 qiyaastii waxay noqonaysaa yacni halkan iyo Xamar wax ka fog wey, halkan iyo Muqdisho wax ka fog wey. Ya Kismaayo ka fog tahay. Halkan iyo Garowe 130 ama 150, 170 loo geeyey 750, taqriiban waa 1100 qiyaastii Muqdisho, ama kun iyo xogay wey. Marka adigu Muqdisho iyo area wey, ilaa halka ilaa Muqdisho albaab labadiisa dacala yihiin. Marka yacni jannada ballaceeda haddii albaabkeedii intaa la eg yahay, jannadii intay bay la eg tahay? Carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin. Yacni samaawaadka iyo dhulka yaa ballaceedu la egyahay. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii ballaceedu samada dhulka la egyahay, dherarkeeduna uu ka sii badan yahay jannada Soomaaliga. Marka halkaana waxaa ku sugan yacni naxariista Ilaahay waasicnimadeeda iyo jannadu ballaadhnaanteeda iyo albaabadu inay waasic yihiin. Weli markaasaa marka dadka la geliyo, haddee baid mahayo, afwaaj iyo koox ayagoo aan laga gelinaya jannada wada geli kari maayaan, iyagoo koox kooxa baa la gelinaya. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu can nabi sal alla alay slam qala, wuxu uhi: yajtamicu lmu'minuun, mu'miniintaa soo kulmaya. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayada ay leeyihin Bukhari Muslim, waxaa ku sugnayd: yajmacu allahu nnaas, Ilaahay baa dadkii soo kulmanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fa yaquuluun, waxay odhan: low istashfacnaa, haddaynu erga dalabno, ilaa rabbina, rabbigeed cid inooga ergeysa haddaynu doonno doondoonan, yani haddaynu cid weydiisanno inay Ilaahay inooga ergeyso. Zaada, waxay ziyaadiyeen Bukhaari iyo Muslim fi riwaayati ku ziyaadiyeen: xataa yuriixanaa min makaanina haada, suu Ilaahay inooga raaxeeyo meeshan aynu taagannahay ee markaa yani bankii qiyaamay ku dhibtoodeen. Low istashfacna, alifka iyo siinka iyo ta'du inta badan bimacna dalab wey. Haddaynu erga dalabno, yani cid inoo ergeysa doonno, xaggee noogu ergeysa? Ilaa rabbina, Rabbiga noogu ergeysa. Zaada fi riwaayatin: xataa yuriixanaa min makaanina hada, suu Ilahay nooga raaxeeyo meeshan aynu taagannahay ku dhibtaysannahay. Faya'tuuna Aadama bay u imanayaan, Aadam bay u imanayaan. Fayaquulu, waxu anta Abu nnaas, waxaa tahay dadka aabbahood. Khalaqaka allaahu biyadi, Ilahay gacantiisu kugu abuuray. Wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisu kuu sujuudsiiyey, yacni amray inay kuu sujuudaan. Wa callamaka, Alla wuxuu ku baray, asmaa'a kulli shayin, shay walba, wax walba magacyadiisu ku baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Fashfac lanaa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa nooga ergey, xataa yuriixana, si uu nooga raaxeeyo, min makaanina haada, meeshaydan aanu taagannahay ee qiyaamaha ah. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa Aadam: lastu hunaakum, booskiinna aad tilmaanteen ma gaadhsiisni, halkaa aad iga filaysaan, hunaakum, halkiinna aad iga filaysaan ma ihi, ma gaadhsiisni. Wayadkur, wuxuu sheegayaa, dembahu, dembigiisii.
Fayastaxyi, xishoonaya oo wuxuu inuu dee caasiyey oo geedkii ha cunin inuu cunay oo dambaabay buu sheegaya. Dabeedna uu ka xishoonaya Ilahay inuu u tago. I'tuu Nuuxan ama u'tuu Nuuxan, u taga Nuux buu odhanaya. Nuux aada calayhi salaam, fa innahu awal rasuul, waa rasuulkii ergeygii koowaad ee bacatahu Allahu, Alla u soo diray, ilaa ahli ardi, dadka ardada jooga. Markaan hore u sheegnayo, Aadam nebi buu ahaa, rasuul ma ahayn. Waa loo waxyooday, laakiin lama farin in dadka gaadhsiiyo. Laakiin Nuux wuxuu ahaa rasuulkii koowaad ee loo soo diray dadka. Markii diintii Aadam ile ubadkiisu dee Aadam baa nebi ahaayo, diintii bay haysteen ilaa 10 qarni qiyaastii u dhexeeya Nuux iyo Aadam, dadku waa toosnaayeen. Xilligii Nuux bay leexdeen, markaasaa loo soo diray rasuulkii ergeygii koowaad. Faya'tuunahu, waxay imanayaan Nuux bay imanayaan calayhi salaam. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, halkiina aad iga filaysaan ma gaadhsiisni. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, su'aalahu rabbahu, inuu rabbigii weydiistay, maa laysa lahu bihi cilmu, waxaanu cilmi u lahayn. Fayastaxi, xishoonay. Oo waa maxay? Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Nuux wuxuu u dhawaaqay, Ilaahay buu u dhawaaqaya oo odhanaya, yani u dhawaaqay markii la maansheeyey ee la qarqoomiyey ee ummaddiisii cusaadda ahayd, iyo odhan: inankaygu ehelkaygu ka mid yahay. Ilaah, hadna beel ballan baad ii qaaday inaadan igu xumaynayn ehelkayga. Ilaahu, ballankaaguna waa xaq. Ilaahay ii badbaadi. Waxaa la odhanaya ehelkaaga ka mid maaha inankani, yani ehelkaaga mu'miniinta ku ehela ka mid maaha. Innahu camalun hayru saalix, yani wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi u lahayn ha i weydiin baa la odhanaya. Markaa Nuux wuxuu dhahdo, Nabilah Nuux wuxuu xasuusanayaa inuu Ilaahay weydiiyey waxaanu xaq ugu lahayn. Qof gaal ah oo aan Ilahay rumaynin buu leeyahay hala badbaadiyo. Tii buu xasuusta, wuu xishooday. Markaa fa yaqul, wuxuu odhanaya: ituu, u kaalaya, Khaliil Araxmaan, Allaha Raxmaanka kay isjeclaayeen, oo kuma ah Ibraahim calayhi salaam. Faya'tuunahu, Ibraahim bay u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, halkaa aad iga filaysaan ma gaadhsiisni. Cibaaradan baaba ka xoog badan xadiiska hore cibaaradiisii, oo tii hore waxay ahayd Ilaahay wuu cadhooday, anna waan dembaabay, qof baan dilay, been baan sheegay bay ahayd, moog tahay. Tan si cad wuxuu leeyahay halkaa ma gaadhsiisni, yacni fadligaa in Ilaahay ku dhiirdo, idhaaho Ilaahu dadka kale xukun, ma gaadhsiisni. Soo maarisi. Marka beenaha khuraafaadka ay odayaasha koonfur bacdayaasha ee bahalka ah ee awliyada sheegtaa ay shubaan ogaatay. Markaa soo maarisi, lastu hunaakum, halkiina ma gaadhsiisni buu odhanay. I'tuu Muusa, u kaalaya, Nebi Muuse u taga. Cabdan, addoon u taga, ka beddel Muuse. Cabdan, addoon u taga, kallamahu Allahu, Alle la hadlay oo toos ula hadlay, oo wa actaahu Towraa, Towraad siiyey. Towrada oo looxya ku qoran baa la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo Ilahay gacantiisa ku qoray. Faya'tuunahu, Muuse u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, halkaa ma gaadhsiisni, halkiina aad iga filaysaan ma gaadhsiisni. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, qatla annafsi bikayri nafsin, naftii uu dilay naf la'aan, nafaan naf dilin inuu dilay, oo nafaan qisaas loo dilay inuu dilay, oo yani xaq loogu laha in la dilo buu sheegayaa. Fayastaxyi, u xishoonaya, min rabbii buu ka xishoonaya rabbigii. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: ituu Ciisa, Ciise u taga, Cabdallaahi u taga, addoonka Alle, wa rasuula, rasuulkiisa u taga, addoonka rasuulkiisa wey, Ciise u taga. Wa kalimatullaahi, wa kalimat Allaahi, kelmaddii Alle u taga, wa ruuxa, wa ruuxdiisa oo Ciise ah. Oo kelmadda Alle waxaa looga jeedaa kun fayakuun baa Alle ku abuuray. Ruuxdana waxaa looga jeedaa dee waa ruux Ilaahay soo diray oo si khaasa loo soo diray, oo yacni aan aabba dhalin wey, aabba la'aan Ilaahay abuuray wey. Fa yaquul, wuxuu odhanaya: lastu hunaakum. Ciise wuxuu odhanaya: halkiina ma joogo, halkaa aad iga filaysaan ma joogo. I'tuu Muusa, i'tuu Muxamadan, Nebi Maxamed u taga calayhi salaam, sal alla alay wasalam. Cabdan, addoon u taga, gafara Allaahu, Ilaahay u dhaafay, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, ka mida dembigiisa, maa ta'akhara, wixii dib dhacay. Addoonka Ilaahay dembigii hore kii dambeba u dhaafay, addoonkaa u taga. Faya'tuunii, way ii imanayaan buu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Fa antaliqu, waan tegayaa, xataa asta'dina, Yacni si aan uga idan qaato calaa rabbi, rabbigay. Fa yu'danu, waa lay idmayaa. Fa idaa ra'aytu rabbii, markaan rabbigay arko baan waqactu saajidan, dhacaya anoo sujuudsan. Fa yadacunii, alla waa i daynayaa, maa shaaa allahu, inta ilaahay doono. Yacni in doona ilaahay ii daynayaa sujuudda inaan ku jiro oo ilaahay ammaano oo hufo oo haddee been weynayo. Uma yuqaal, waxaa la odhanaya: irfac rasaka, madaxaaga kor qaad, wasal, weydiiso waxaa doonta, tuctah, waa lagu siin, waqul, dheh waxaa doonta, yusmac, waa lagu maqli, waa lagaa maqli, yani waa lagaa aqbali. Oo kelmadda samica marna waxay noqotaa maqalka caadiga dhawaqa, marna waxay noqotaa aqbalaadda. Haddaad warkayga maqal haddaad tidhahdo, waa maxay? Yeel wey, aqbal wey. Marna waa maqalkii dee dhawaqa in la maqlaa. Marka tan waxaa weeye waqul, dheh, yusmac, waa lagaa aqbali wey. Washfac, erge, tushafac, waa lagu erge gelinoo ergey baa lagaa dhigi wey, ama ergada lagaa aqbali wey. Fa arfacu ra'si, madaxayga kor qaadaya. Washfac, erge, tushafac, ergada lagaa aqbali wey, saas weeyaan. Fa arfacu ra'si, madaxaan kor qaadaya. Fa axmaduhu, waxaan ilaahay ku ammaanaya oo ku mahadinaya. Xamdigu ammaan iyo mahad labadaba way tahay, shukriguna waa mahad keliya. Fa axmaduhu, waxaan ku mahadinayaa alle oo ku ammaanaya, bitaxmiidin, ammaan iyo mahad, yucallimuniihi, uu ibarayo. Oo ilaahayba yani tii hore xadiiska muxuu ahaa? Wuxuu ilahay igu ilhaaminaya, wayulhimunii min maxaamidihi xusni hanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxu liaxadin qabli. Ilahay baa igu ilhaaminaya. Marka isku macne, ilaahay baa qalbigayga ku beeraya ama ibaraya ammaan aan ilaahay ku ammaanayo jalla wacala. Uma ashfacu, dabeedna waa ergeynaya. Fa yaxuddu, wuxuu ii jaangoynaya, li aniga xaddan, xaddi, yani inbuu ii jaangoynaya, qadar mucayana dadkii ka mid oo la odhanaya ka soo saar naarta jannada gee, ama mowqifka ka dhaqaajiyo jannada gee. Fa udkhilhum, waxaan gelinaya, aljannata, jannada. Uma acuudu, waan noqonaya, ilayhi, xagga allaan usoo noqonaya. Fa idaa ra'aytu rabbi, markaan rabbiga arko halkaas, milahu, intii oo kale baan sujuudayaa. Ilaahay waa ideynaya intuu doono inuu idaayo. Dabeedna waxaa madaxa kor qaad, waxaa doontana weydiiso, waa ku siinaynaa, waxaa doonto dheh, waa laga aqbalayaa, intii baa la odhanaya. Fa yacni erge waa laga erge aqbalaya, madaxa kor qaadaya, ilaahay baan ammaanaya. Dabeedna uma ashfacu, waan ergeynaya. Fayaxuddu lii xaddan, inbuu ilahay ii jaangoynaya, yani dadkii qayb ka mida ii jaangoynaya, intaa kaxee baa la odhanaya. Oo fa udkhiluhum, waxaan gelinaya, aljanna, jannada. Uma acuud, waxaan soo noqonaya, alraabica, markii afraad, kow, laba, saddex, afar, markii afraad. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: maa baqiya fi nnaari, naartii kuma hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aan, intii qur'aanku xayiray mooyaane oo qur'aanku sheegay inay naar ku waarayaan, intaa unbaa hadhay. Yacni inta qof mu'mina oo aan naar ku waarayn uu ku jiro naarta, marba ilaahay wuxuu u idmaya Nebi Maxamed inuu qayb ka soo saaro oo haddee ba idmahayo uu ka ergeeyo, laga aqbalo, oo dabeedna uu kaxeeyo, jannada geeyo oo geliyo. Shafaacada markaa weyn, ashafaacat alcudmaa, waxaa iska Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dadka mu'miniinta ah ee ilaahay ku xidhanina waa shafaaco qaadaya. Laakiin shafaacadu labadii shardiyeed xalay tilmaadnay bay leedahay. Cidda shafaaco qaadaysana ilahayna u idmo wey, cidda loo shafeeco qaadayn cid ilaahay raalli ka yahay inay tahay. Marka xadiiskan wuxuu la macno yahay oo la eraya yahay xadiiskii hore, wax weyn kuma kala duwana. Wuxuu kaga xeel dheer yahay ambiyadu dembiba kan sheegan maayaane, halkaa ma gaadhsiisnin bay odhanayaan, booskaa lanaga filayo ma gaadhsiisnin. Soo ma aragtid? Waxaa kaloo xadiiskan ka muuqata, yacnii xadiiskii hore wuxuu ahaa ee jannada geli dadkan xisaabta lagu haynayo, albaabka midig ee albaab ka mid albaabada ka geli, albaabada kale la wadaagaan. Kan waxaa ka muuqata marba in yacni gaar in la odhan intaa kaxe oo jannada gee, intaa kaxe oo jannada gee, in la odhan marba uu qayb geli ilaa naarta aanu ku hadhin qof ummadda Nabi Maxamed ka mid ah, qof haddee ba idmahayo qur'aanku xayiray mooyaane, oo macnaheedu yahay kuwa qur'aanku sheegay in naarta ku waarayaan mooyaane. Baabun fi ana annaara makhluuqatun ilaana. Kana wuxuu baabu yahay naartu inay hadda abuuran tahay. Naartu hadda waa abuuran tahay, jannadu hadda waa abuuran tahay, labaduba way jiraan. Waa labo makhluuq oo ilaahay abuuray oo hadda jira wey. Uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilkaafiriin. Qur'aanku waa ka warra, waa loo diyaariyey, waa la diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu qaala rasul lah sal alla alay waslam, wuxu uhi sal alla alay waslam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, Naartii baa rabbigeedu cabatay. Fa qaalat, waxay tii: yaa rabbi, rabbigayow, akala bacdii bacdan, barhkay baa barhkii kala cunay. Zaada Muslim fii riwaaya, wuxuu Muslim ku siyaadiyey riwaayad warinka qaabka loo wariyay xadiis ka mid a: fa'dan lii, ii idan, atanafas, aan neefsade eh. Dee dab la horiyey 1000 sanno way casaatay, 1000 sanno la horiyey waa caddaatay, 1000 sanno la horiyey waa madoobaatay, waa madow. Marka iyadiiba barhkeedba bar cunay. Waxay tii: aan neefsada, Ilaahu ii fasax. Fa aadina laha, Alla waa u idmay. Zaada Muslim, wuxuu ku siyaadiyey fi riwaaya: fii kulli caamin, laba yani sanad kasta wuxuu u idmay binafasayni, laba neefsi. Nafasin, neefsi, fi shitaa'i, xagga yani xilliga qabowga ah oo jilaalka ah, wa nafasin, iyo nafas, fi sayfi, xilliga kuleelaha ee xagaaga ah. Fa huwa ashaddu, isagaa fa huwa ashaddu maa tajiduuna, neefsigaasi waa waxa ugu daran ee aad heshaan ee min alxarri, kuleelka xaggiisa ah, iyo wa ashaddu maa tajiduun, waxa ugu daran ee aad aragtaan ee min azamhariiri, qabow ah. Marka xilliga qaboobaha, qabowga daran ee dadku ay arkaana waa neefsigii jahannamo qaybtii qabowga ahayd. Neefsiga aan idhaahdo kuleelka ugu daran la arkaana waa neefsigii jahanname qaybta kulka ahayd, oo labadaba way leedahay. Qabowna way leedahay yacni aan la xamili karin, kuleelna way leedahay aan la xamili karin. Labadaba Allah inaga badbaadiyo. Marka dee inay abuurantahay baa xadiisku daliilu yahay. Wuxuu kaloo daliilu yahay yacni dab horaya oo la horiyey, la horiyey, isagii baa iscunay, ila naartu waa dab eh. Dabeedna ay cabatay oo Ilaahay u idmay laba neefsi. Kulaylka iyo qabowga daran ee la arko labadaa xillina inay yihiin neefsiga jahannama ay neefsanayso ee Ilaahay jalla wacalaa u idmay. Marka haddii neefsigeedii sidaa yahay oo kulaylkii dadku xilliga kaliisha ee kulul, waliba innagu dee waxaynu joognaa waddan muctadil ah. Muctadil waxaan uga jeeda yani waddan cimiladiisu dhexdhexaad tahay sanadka oo dhan. Waxaa laga yaabaa markay u kulushahay inaanay 40 gaadhin, dhowr iyo 30, dhowr iyo 30 inuu badan yahay. Laakiin meelaha qaar kuleylka wuxuu gaadhaa 50. Hadda Sacuudiga oo kale yacni 50 mar buu dhaafaa, 50, 55 gaadha. Marka way qariyaan nimankan cimilada ka warramaa, ma sheegaan, waayo shaqado dhan baa laga istaagaya, xolise la aadi maayo, dee qof waa la wada baqaya. Marka waaba qariyaanba. Marka dee xaddhaafka nool 60 u gaadha. Meelaha qabowga oo kale, Canada iyo Maraykan, Canada waxay iga sheegayeen wuxuu gaadhayaa -40, -40. Innagu dee qabowgeennu waa dhowr iyo toban buu gaadhaa, malaha dhowr iyo 18, 19, 20 meelahaasuu gaadhaya oo dee plus ah, zaa'id ah. Markuu hoos u dhacay, zero gaadho, haddana minus buu gelaya. Dadka xisaabta yaqaana way garanayaan. Hoos buu soconaya, hoos buu soconaya, hoos buu soconaya, -40. Waxay igu yidhahdeen nimanka ka yimaada meelahaas, dadka waxaa lagu waaniyaa sankaaga ha taaban iyo dhegtaada iyo ha taaban. Haddaad dhegtu way qombobaysaa, haddaad saa tirahdo way jabaysaa, sanka haddaad saa tirahdo wuu jabayaa. Dee marka miyaan cadaab ahayn taas? Waa cadaabka wey. Marka innaga nicmo waxaynu haysanaa runtii aynaan dareensanayn. Dhallinyaradu way yaacaysaa, way tahriibaysaa. Beled cimiladiisu uu yahay ay tahay cimilooyinka ugu wacan caalamka, beled haddee beedmi dadka ka badan oo ballaaran, oo innaga halkaas bannaankaas qofuu baxaya wuxuu qaydanayaa intaasoo boqol oo mitir. Beled hantida muuqata ee dhulka dushiisa taallaa nooc walba ay ka badan tahay dadka, xoolihii noolaa, meelaha webiyada leh beerahoodii, kalluunka badda lagala soo baxayo, quraabkii la gudan jiray ee iskaba dhulka ka jiray, yacni hantida daahirkaee muuqatabaa dadka. Waxaynu isticmaalnaa waa hilib iyo bariis, soo saa maaha? Dee hilibkuu yaalla, bariisku baynu soo dhoofsannaa. Haddaynu tabcannana waa hadhuur baynu beeran karnaa aynu inagu filan, lakiin tacab baan jirin. Beled wada islaama oo meel kasta adinkii ka baxayo oo meel kasta masaajid yahay, beled ubadkaaga qur'aanka meel aad ka barsa aadan u waayeyn, dee miyaa la tiri karaa nicamka yaalla? Waa la yaacaya, cadaab baa la doonanaya. Waxaa la doonanaya meeshii jahannama ku neefsatay, tooska ugu neefsatay baa la aadaya.
Marka arrintii dee arsaaq baa la doonaya, arsaaqda Ilahay baa bixiya. Meeshaad joogtaba arsaaqda way taallaa. Haddaad Soomaaliya joogtana intii Ilahay kugu talagalay way taallaa, kugu talagalay. Haddii aad tahriibto oo badda kaba badbaadana, intii aad halka ku cunlayd baa halkaa ku helaysa, soo kororsan maysa. Marka maxalu shaahidku waxaa weeye naartu inay abuuran tahay. Waxaa kaloo xadiiska ka muuqata yacni labadaa xilli, qabowga daran iyo kuleelka daran, inay yihiin neefsigii jahannama, walciyaadu billah. Baabu qowli illahi liaadama akhrij bactha annaari. Kanna wuxuu baabu yahay Ilahay hadalku ku odhanaya Aadam: akhrij, soo saar, bactha annaari ay mabcuutha annaari, dadkii naarta loo diri lahaa. Oo yacni Aadam baa la odhanaya, ubadkiisii weeye, dadkii naarta loo diri lahaa soo soc baa la odhanaya, soo saar baa la odhanaya. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qala wuxuu qaala rasul lah sal alay waslam, nabigu sal alla alay wasalam, yaquulu Allahu, alla wuxuu odhanaya caza wajalla, Ilaahay adkaa oo weynaaye, yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu, wuxuu odhanaya Aadam: labayka, Ilaahow ku ajiibay oo ku ajiibay. Wasacdayka, Ilaahayow diintaada yani waan u gargaari, waan u gargaari. Sacdayka waa sidaa, yani iscaadan bacda iscaad, macnaheed mucaawana bacda mucaawana, oo diintaada yani u kaalmayn u kaalmaynaya wey. Waalkhayru, khayrkuna, fii yadayka, labada gacmood buu ku sugan yahay. Ilaahayo khayr oo dhan adaa gacanta ku haya. Ku ajiibay oo ku ajiibay oo ku yeelay oo ku yeelay, warkaaga maqlay oo daacadaadan joogtaynayaa, diintaadan yani u gargaaraya, saas wey. Yani Ilah ifar waxaa doonayso wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, yaquulu alla wuxuu odhanaya, mise qaala wuxuu nabi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi sal lay slam, yaquulu wuxuu odhanayaa Alle. Wa fii riwaayati Albukhaari, Bukhaari riwaayad uu leeyahayna waxaa ku sugan: fa yunaadi, alla waa dhawaaqayaa, bisawtin, cod buu ku dhawaaqaya, akhrij, soo saar, bactha annaari. Yacni bacthi waa facal bimacnaa mafcuulahu, mabcuutha annaar, dadkii naarta loo diri lahaa soo saar. Qaala wuxuu odhanayaa Aadam: wamaa bacthu nnaari, dadka naarta loo diray maxay yihiin? Yacni tiradeedu waa imisa? Qaala wuxuu odhanayaa: min kulli alfin, kun walba, 999, kun walba 999 ka soo saar, kunkii qofba. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: fadaaka, kaas ama xilligaasi, xiina goorta weeye, yashiibu uu ceraysanayo, alsagiiru, ilmaha yari, oo watadacu ay dhigayso, kullu daati xamlin, mid kastoo urlihi, xamlahaa, urkeedii, oo watara annaasa, aad arkayso dadkii, sukaara, sakhraansan, muqlaysan, wamaa hum, mana ah, bisukaara, kuwa sakhraamay oo xabin maaha, walaakina cadaab Allahi, yeeshe cadaabka Alleh ayaa shadiidun daran. Intii aayaddu sheegtay suurat Alxaj. Fashtadda dalika calayhim, dabeedna arrinkaasaa ku adkaaday markii nabigu sheegay arrinkaa saxaabadii. Qaal wuxu ya rasul, rasuulkii Allow, ayunaa dalika arajul, oo ninkaasi keebuu noqonaya? Marka le kunkiiba qof keliya kasoo badbaada, kasoo hadhaya, 999na naar ha la geeyo, kaasi keebuu noqon doonaa? Yacni yaa isku hadlayn kara inuu kaa noqdo? Soo maaragtid. Faqala wuxuu nabigu sal ly slam wuxuu yihi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min ya'juuja wa ma'juuja alfan, Ya'juuj iyo Ma'juuj 1000 baa ka soo baxaya, wa minkum, idinkana rajulun baa idinka soo baxaya. Yacni dadka naarta loo dirayo, Yajuuj wa Ma'juujna kun baa ka soo baxaya, idinkana mid. Uma qaala wuxuu ihi: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsi gacantay, naftaydu, biyadii, gacantiisa ku tirsaye, innii anigu la admacu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahli ljannati, jannada ehelkeeda afar meeloodoo meel. Faxamidna Allaha wa kabarna. Wuxuu leeyay saxaabigu Abi Saciid: Ilaahay baan markaa u mahadnaqnay, waana takbirnay, Allahu akbar baan nidhi. Uma qaala wuxu uhi: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii naftii nafsi naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtaye, innii la admacu, waxaan rajaynaya, an takuunu, inaad ahaataan, thulutha ahli ljannati, ahlu jannaha saddexdoodoo meel ahaan. Faxamidna Allaha wakabarna. Abu Saciid Alkhudri, Ilaahay baanu mahadinay oo ammaanay, waana takbir. Ilahay baa weyn, Ilahay baanu weynaynay. Uma qaala wuxuu nabi sal ly slam: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsi naftaydu biyadii gacantiisa ku jirtaye, innii anigu la admacu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, shara ahli ljanna, ahlu jannaha badh kala badh. Ina mathalakum, tusaalihiinu, fi lumami, ummadaha dhexdooda tusaalahaad ku leedihi waxaa weeye, ka mathali shacrati albaydaa, sidii yacni tin madow, cafwan, tin cad oo fii jildi thawri ku yaalla dibi haraggii alaswadi madow.
Tin cad oo dibi madow ku yaallabaa dadka marka laydin eego tihiin, aw ka raqmati, ama astaan ku taalla fii diraaci alximaari, dameer yacnii dhudhunkii ama jeenigii. Marka raqmadu waa waxa weeye yacni astaan, calaamad cad weeye oo ku taalla jeeniga dameerka. Marka dameerku dee midabkiisa waa la yaqaanaayay. Haddii jeenigu in caddahay, intaasoo kale baad ka tihiin dadka, intaas intay ka tahay dameerka midabkiisa kale. Marka xadiidkani isna waa xadiid yaab leh. Waxa uu ka warramaya in Ilaahay la hadlaya Aadam calayhi salaam qiyaamaha, oo Aadam odhan: "Labayka wasacdayka, Ilahay ku ajiibay oo yacni arrinkaaga inaan fulintiisaan diyaar u ahay, khayr oo dhan gacantaada ku jiraa." Waxaa kale ku sugan dabeedna Ilaahay wuxuu odhanaya riwaayadda Bukhaari: fayunaadaa, fayunaadaa wey, fayunaadi ma cafwan, fayunaadaa, waxaa loogu dhawaaqayaa Aadam bisawtin, cod: "Akhrij bactha annaari", soo saar dadkii naarta loo diri lahaa. Qaala: "Maa bacthu nnaari?" Maxay dadka naarta loo dirayaa? Qaala: min kulli alfin 999, yani kun walba 999. Markaa dee waa tiro yaab leh, kunkiiba 999 soo saarto naarta ha la geeyo, yacni qof keliya badbaadaya wey. Qaala: fadaka xiina yashiibu asagiir, waa marka ilmaha yari u cadaysanayo, yowma yajcalu lwildaana shiiban, yacni waa maalin ka dhigaya ubadka la dhalay kuwa cadaystay. Marka dabcan ilmaha yari muxuu yahay? Dee dadka qaar baa yaraan ku dhimanay, ku saqiiraya. Qof walbana waxaa lagu soo saaraya suu ku dhintay, hadduu yaraha isagoo yar, hadduu weynaa isagoo weyn. Marka ilmihii yaraan ku dhintay ee aakhire la soo saaro isagoo yar, marka ereygaa uu maqlo wuu ceraysanaya, cerad ka soo yaacaysa, madaxu boos cad noqonaya. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahana waxaa weeye dee dumarka qaar baa laga yaaba inay uur ku dhinteen iyagoo urur leh, markaasay dhicinayaan markay ereygaa maqlaan. Dadkii baa arkaysa iyagoo muqlaysan oo sidii wax sakhraansana, laakiin aan sakhraansanayn oo xabbin, laakiin maxaa dhacay? Cadaab Allahi shadiid. Markii arrinkaa uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, baa saxaabadii dee aad arrinkaas ugu adkaaday oo yidhahdeen: ninkaa badbaadaya kee noqon kara dee, yani yaa isku hadlayn kara? Markaasa nebigu u bishaaray oo yidhi: heer Yaajuuj iyo Ma'juuj waa laba qabiilo oo dadka ka mida oo waa tin tafsiirka soo marnaye ku xayiran meel ku xayiran oo xilligii Dulqarnayn intay dadku u cabtay, nima mufsidiina bay ahayn, dadka laayo oo dhaco oo dhib badan. Marka dadkii u dhowaabaa ka cabtay oo yidhi: "Ijcal, yani noo samee annaga iyo Yajuuj Majuuj, yani teed noo kala samee, oo fahal laka an tajcala bayna baynahum radma", soo maahin, teed noo kala samee, aan kuu samayn, kharashku siinay. Marka wuxuu dhisay teed buu dhisay, yacni shub ah oo dhagixii iyo birtii iyo laysku dhalaaliyey, haddii been mahayo, daamurkii iyuu dhisay. Marka saynu soo marnay, maalin walba way qodaan teedka, markay dhadhaweeyaan baa gabolka u dhaca, markay yidhahdaan: "Subax baynu dhammaystirnaayo", way ka tagaan, insha Allah ma yidhaahdaan. Dabeedna markay subaxii soo noqdaan, isagoo sidiisii ku soo noqday bay yimaadaan, haddana halkii bay ka bilaabaan. Marka aakhiru zamaanka waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha ee 10-ka calaamada waaweyn bay ka mid tahay. Marka Ilaahay qadaro inay soo baxaan baa ninkii madaxda oo odhanaya, markay galabkii gaadhaan ee cadceeddu ay ku dhacday, odhanaya: "Insha Allah baritiin dhamaystirnayna", insha Allahdii bay markaa ugu hagaagaysa. Dabeedna subaxii bay imanayaan iyadoo in yar ka harsan tahay, dabeedna way soo baxayaan. Dabeedna waxay soo marayaan wax alla waxay arkaan cagtay marinayaan, yacni badda lee Tabariya bay soo marayaan. Kooxda horaa fuuqsanaysa, cabbaysa. Kooxda labaad markay soo marayaan waxay odhanayaan: "Meeshan mar baa biyo ku jiri jireen, biyaha meeshan waa nimanka noocaasa." Dadkii markaasay ka yaacayaan. Marka Nabilahi Ciisa uu ka horeeyey oo Dajaal waa ka horeeyey oo Dajaal baa horeeyey, Ciisa ka dambeeyey oo Dajaal dilay. Marka Ilahi wuxuu dhawaaqay, Ciise wuxuu odhanayaa: "Addoommahayga yani buurta duur, yani meel buur ah ku yani geey," buu odhanaya, dadkan tan ay kaga gabadaan. Markay dadkii dhulka joogay ka adkaadaan bay odhan: "Cirkaa inoo hadhay." Leebabay u ganayaan samada. Ilahay wuu imtixaamaya, leebkii oo dhiig le baa kusoo noqonaya. Soo dadkii samadan oo ka adkaanay bay odhanayaan. Markaas waxaa loo soo diraya dirxi yar oo saangaallo oo kale ah, kaasaa isaga ka wada gelaya oo laynaya dhammaantood. Markaasaa adduunkii fasahaadaya badnaantooda, wada baktigooda. Markaasa Ilahay soo diraya shimbiro qoor dheer Oo dafa oo meel Ilaahay ogyahay ku daadiya, dhulka ka nadiifiya. Marka Yajuuj wa Majuuj waa mufsidiin, niman mufsidiin, sida aayaddu sheegayso, mufsidiin wey, dadka fasahaadiya. Markaa waa gaalo. Culimmada qaar waxay leeyihiin, Ibnu Cuthaymiin oo kale raxima Allahu tacaala, Yajuuj wa Majuuj dee waa qayb ummadda ka mida, waxaa jirta gaalo kaloo fara badan oo Yajuuj wa Majuuj aan ahayn. Marka ereygan Yajuuj wa Majuuj iyaga iyo gaaladoo dhan baa looga jeedaa, oo dee gaaladii kalaa meesha iyana ku jirta. Marka loo eego Yajuuj wamaajuuj iyo gaalada kale laysu geeyey, marka loo eego baa muslimiintu wax yar ka noqonaya. Oo markaad Qur'aanka akhridaan, yacni haddee ba idmahayo, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tudic akthara man fi lardi yudilluka can sabiilillah. Gaalada islaamka hadi jeer waxaa badan gaaladaa badan, gaaladaa badan. Oo idinka arkay oo axaadiista jannadii haddee ba idmahayo waa buuxsamaysa, laakiin naartii haddee ba idmahayo qayb baa hadhaysa. Jannada Ilahay wuxuu abuurayaa khalqi buu Ilaahay u abuuraya, cafwan, laakiin naarta Ilahay jalla wacalaa wuu cadaadinaya, uu qadamkiisu saaraya. Marka calaa kullin gaaladaa ka badan haddee ba idmahayo mu'miniinta. Marka faina yajuuja wamajuuja, faina min yajuuja wamajuuja alfan minkum rajulun, yacni idinka nin baa ka soo baxaya oo dadka naarta gelaya, Yajuuj wamajuujna kunbaa ka soo baxaya. Marka dee waa tiro badan, aad u tiro badan, laakiin culamada qaar waxay leeyihiin gaaladii kalena waa ku jirtaa bay leeyihiin. Kadib sal ly slam wuxuu sheegay yacni in mu'miniintu marka laga yimaado intii dadka gaalada aaday naarta aaday, in ummadda Nebi Maxamed mu'miniinta ku yeelanay jannada gelaysa tirada u badan. Rubc buu ku sheegay, aad bay ugu farxeen, Ilaahay bay mahadiyeen. Haddana thuluth baan rajeynaya, saddexdooda meel ahaan inaad noqotaan. Aad bay ugu farxeen, Ilaahay bay mahadiyeen oo ammaaneen oo weyneeyeen. Kadib wuxuu waxaan rajaynayaa inaad noqotaan shadra ahli ljanna, yacni ahlujannaha haddee bay kala badh inaad noqotaan. Marka ummad ahaan la isu kiin eegay idinkay ummadihii horena, yacni aad baad u yartihiin xagga tirada, laakiin intaad jannada ka gelaysaa kala badh bay gaadhaysaa, kala badh bay gaadhaysaa. Oo marka tira ahaan caadi loo eego, de ila intaasoo kun oo sanno baa yacni soo jirtay oo dad Ilaahay marba ummad soo saarayay. Ummadaha marka loo eego ummadda Maxamed sidii yacni tin cad oo dibi haddee bayd madow ku yaalla bay ku yihiin tira ahaan, laakiin marka jannada la aado kala barh bay ka gaadhayaan ahlu jannihi. Marka waa miiso weyn iyagoo ka yar ummadaha kale inay haddana jannada kaga bataan, ama ummadihii kale oo dhan ay badh noqdaan iyaguna badh noqdaan. Waa fadiilo gaara ummaddan Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey weeye. Waayahay. Baabun yadkhulu ljannata 70,000 bigayri xisaab. Kana wuxuu baab yahay jannada waxaa gelaya 70,000 xisaab la'aan ku gelaya, oo ka mid ummadda Maxamed sal alla alay wasalam. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaala, wuxuuhi qaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yihi curidat dheh, curidat waxaa lay bandhigay caleyh dusheeda alumamu ummadihii. Fa akhada wuxuu markaa gudagelaya ama bilaabaya annabiyu nebigu yamuru inuu maro oo macahu ay la socoto alummatu ummadii la socoto. Nebi baa soo maray ummadii la socoto. Waannabiyu iyo nebi yamuru macahu ay la socdaan la jirkiisa annafaru koox. Waannabiyu iyo nebi yamuru macahu alcashra 10 la socoto. Waannabiyu yamuru macahu alkhamsa iyo nebi shan la socoto. Waannabiyu yamuru waxdahu iyo nebi keligii gudbaya. Yacni nebi dhan oo Ilaahay soo diray baa keligii qiyaamaha soo maraya, oo ummadihii baa nabiga loo bandhigaya, marba ummad baa gudbays. Wuxuu yidhi fa nadartu waxaan eegay, waan eegay buu yidhi, faidaa sawaadu mise waa higil ama madow kasiirin fara badan oo muuqda. Qultu waxaan yaa Jibriil, Jibriilo, haaulaa'i ummati, kuwaas ummadaydiiba. Wuxuu filayaa ummad badan oo mu'miniina inuu ku yeelanayo haddee ba idmahayo qiyaamaha. Qaala wuxu uhi laa maya, kuwaagii maaha. Wa fii riwaayati lahuma, riwaayada Bukhaari Muslim leeyihiin, fadanantu waxaan moodayaa kooxda yani madowgaa muuqda ee faraha badan annahum ummatii ummaddeedii inay yihiin. Faqiila lii waxaa lay odhanayaa haadaa Muusa sal alla alay slam qowmkaasoo Muuse iyo qowmkiisii. Walaakin undur ila alufuqi, jihada yacni eeg baa la odhanayaa, ufuq jihooyinka eeg wey baa la odhanaya.
Fa nadartu, waan eegay, fa idaa sawaadun kaiir, mise waa madow aad u fara badan, yacni ummad badanoo higil ah. Qaala, wuxuu odhanaya Jibriil: haaulaa'i kuwaas ummatuka, ummadaadii wey. Wa haaulaa'i kuwaasi 70,000, 70,000 weeye, qudaamahum, oo ka soo horeeyo hor socda, laa xisaaba calayhim walaa cadaab, oo xisaabii cadaabtoodna aan lahayn. Ilaahu naga dhig. Qultu waxaan: walima, maxay saa ku noqdeen? Qaali waxay dhaheen: kaanuu, waxay ahaayeen, laa yaktawuuna, kuwa aan isgubin, walaa yastarquuna, aan in yacni lagu tufo, wax lagu tufo, adkaar iyo qur'aan lagu tufo aan dalbanin, walaa yatatayaruuna, aan baasaysanin, wa calaa rabbihim, Rabbigood oo keliya, yatawakaluun, tala saarta bay ahaayeen. Waa tilmaamihii 70,000 ee gelaya jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ee ka mid ummadda Moxamed sal alla alay wasalam. Faqaama, waxaa kacay, ilayhi, nebiga xaggiisa waxaa u kacay Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabigaasa xagga nebiga u kacay oo faqaala, wuxuu yihi: udcu llaaha, alle bari, nebi Allow, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, kuwa yani mid ka mid a. Faqaala wuxu uhi sal sl, wuxuu uhi: allaahuma, Allahayow, ijcalhu minhum, ka mid yeel ummadda. Axaadiista qaarna anta minhum, ka mid baa tahay, nabi sal lla alay slam. Uma qaama, waxaa kacay, ilayhi, nabiga xaggiisa waxaa u kacay, rajulun aakharu kale. Qaala, wuxu uhi: udcu llaha, alla bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, 70,000 yani mid ka mid inuu iga dhigo. Qaala nabi uri sal ly slam: sabaqaka, waxaa kaaga horeeyey, kaaga dheereeyey, bihaa, arrinkan, Cukaashatu, Cukaasha kaaga dheereeyey. Marka xadiiskani yaa buu leeyahay? Wuxuu tilmaamayaa nebi sal alla alay wasalam in ummadihii loo bandhigay oo nebi haddee ba ummadi la socoto fara badan, nebi xoogaa kooxi la socoto, nebi 10 qof la socda, nebi shan qof la socda, nebi keligii maraya. Halkaa waxaad ka fahamtay dacwada iyo fidinteedu waa xil layna saaray, laakiin ijaabada iyo dadku inay aqbalaan adiga xil ku saaran maaha. Nebi Ilaahay soo diray oo Ilaahay u waxyooday baa intuu baaqo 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 oo haddee baid mahayo muddo dheer baaqo baan cidna rumayn, walaa waaxid, walaa waaxid. Innagana waxaa laga yaaba qof daaciy intuu xoogaa haddee baid mahayo wax sheeg sheego inuu dadku maqli maayaan, danihiisa ka raacdo, dadkani waxba qaadan maayaan, ama kugu wacdiyaya bacaamadu, war dadkani ha isku lugaynin, dadkani saasay ku odhanayaan, dadkani waxba qaadan maayaane, dadka sheekh waxay moodayaan adiga inay kuu turayaan bay moodayaan, laakiin ma oga inay ku ajar seejinayaan, dadkana wacdi seejinayaan. Soo maaragtid? Marka yacni ducaaddu inaanay ka quusan dacwada la doonaya. Qofka Ilahay diintiisa ku baaqayaa waa inuu ogaadaa isagu wuxuu fartoon yahay balaaq. In calayka ila albalaaq ba nabiga lagu yidhi sal lla alay slam, adiga waxaa dushaada ahun inaad gaadhsiiso. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin, wax dushaada inaad gaadhsiin cadun baa dushaada ah. Soo maaragtid? Laakiin istijaabada iyo in lagu ajiibo oo lagu yeelo adigu hawshaa shaqa kuma lihid, hawshaa shaqa kuma lihid. Nabigaa lagu yidhi sal lla alay slam: innaka laa tahdi man axbabt, adigu ciddaa doonta ma hanuunisid, walaakin Allah yahdi man yashaa, ciddoo doona ayuu Ilaahay hanuuniya. Nabillaahi Nuux baynu soo marnay oo la leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Yacni intee buu ku baaqayey? 950 sannadood buu baaqayay. Dabeedna maxaa la yidhi? Dad yar waxaan ahay ma rumayn, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxaa lagu sheegaa 70 iyo 80 iyo waxaasaa lagu sheegaa. 950 sannana wuu baaqay, oo kor iyo hoos buu la hadlay, oo koox iyo keli buu la hadlay, oo haddee bayd mahayo si walba dacwadda waa ugu dhigay, dad yar baa rumeeyey. Marka waa waxa ku cibro qaadasho mudan weeye. Waxaa kaloo meesha ka muuqataa Nebi Muuse calayhi salaam ummad badan inuu wato oo soo islaamay, yacni ummaddiisa islaamtay inay ummad badan tahay, ilaa uu nebigu mooday inay ummaddiisii tahay. Waxaa kaloo ka muuqataa nebigu inuu ka yacni dadka mu'miniinta ee ummadda Nebi Maxamed inay ka badan yihiin ummadaha kale, sida xadiiska horeba tilmaamayay. Waxaa kaloo ka muuqata fadiilo dheeraad oo ay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed oo sal alla alay wasalam, 70,000 oo gelaya jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan inay ummadda ka mid yihiin. Marka ummadda lasoo kulmiyana iyagu inay hor kacayaan, iyagaa u fadli badane. Oo halkaad ka fahmayso qofba qofuu ka fadli badan yahay in la hormariyo inay sax tahay. Wuxuu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam oo heedhe maxaa yani saxaabiga nebiga weydiiye oo yidhi maxay yani ku gelayaan haddee ba idin mahayo, ama nebigaa weydiiya sal alla alay wasalam maxay ku gelayaan haddee dadkaasi jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan?
Markaas la odhanayaa kaanuu laa yaktawuun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waxay ahayn kuwa aan isgubin, in wax lagu tufo oo adkaar iyo qur-aan lagu tufo aan dalbanin, baasaysanin, Ilahay tala saarta. Horta saddexda hore waxay isugu tegayaan wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tala saarashada Ilaahay. Gubniinka yacni xaaraan maaha qofku. Dee Nebigu sal slam wuxuu uhi ashifaau fi halaatha, dawadu saddex bay ku sugan tahay: fii kayati naarin wa shardati mixjamin wa sharbati casal. Yacni in dab laysku gubo iyo in toobin laysku toobo iyo malab in la cabo. Laakiin wuxuu yidhi wamaa uxibu an aktawi, laakiin ma jeclin inaan isgubo. Axaadiis kalena, riwaayad kale, wa ana anhaa ummatii can ilkay, ummaddeeda lakiin waxaan u diidayaa gubidda. Marka gubiddu dee dhib kaley leedahayoo xanuun bay leedahay, Ilaahay unbaa dab ku guba dadka. Marka haddee ba idmahayo, walow yacni qofku inuu isku daweeyo dabka ay bannaan tahay, haddana Nebigu sal ly slam waa nahyi. Marka waa karaaha wey ee xaaraan maaha. Labada kale labaduba waxay hoos u dhigayaan tawakulka. Istirqaaq waxaa weeye hebelow qur-aan igu akhri, wax igu tuf, ii soo ducee. Yacni qofku inuu Ilaahay toos u baryo oo faatixadu iyadaa qof wax ma wato, qofkan wax ma watee qur'aankaa dawa ah. Qur-aanka inaad aaminto, Ilaahay inuu isagu wax daweeye aaminto, oo qur-aankaas inuu dawo yahay aaminto oo Ilaahay barido, sidaasaa la doonaya. Inaad qof milicsato tida hebelow igu akhri qur'aan ama hebelow igu tuf tidhaahdo, waxay barxaysaa tawajuhaagii, jihayntii xagga la u jeesan lahayd bay yar barxaysaayo. Qofkan waxbaad ku daniyaysaa, leedahay waxbuu ku dhaama, waxbuu qaban karaa, waxbuu tari karaa baa niyadaada ku jirta. Marka barxankaasaa lagu diidayaayo waxaa la doonayaa ila Ilaahay baa caafimaadka hayee, Ilaahay toos inaad u barido, ogaato gacantiisa in shifuu ku jiro, bini aadanna aadan milicsan. Laakiin saasoo ay tahay, qofku inuu yidhaha qur-aan ha laygu akhriyo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Laakiin darajada kore ee lagu gaadhayo 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan hoos baad uga dhacaysaa. Marka ninka ku dagaalamaya ee booska ee Ilaahay isku xidho oo faatixada isku akhriya markuu xanuunsado oo hebelow kaa quraan igu akhriyo odhan, ma la fahmi. Ila dawada Ilaahay baa hayay, sheekhu waxba ma hayo. Sheekhu wuxuu qaadanaya wasiiladii mubaaxa ahayd, qur-aankii buu kugu akhriyaya, Ilahay buu baryaya. Waa laga yaabaa hadduu Ilaahay ku xidhan yahay Ilahay ducada ka aqbalo, laakiin adiga laftaada ducadaada waa la aqbalaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, yaa ajiiba buu Ilaahay yidhi qofka dhiban markuu baryo ducadiisa, yaa ajiiba Allah aan Ilahay unbaa aqbala wey. Qodobka kale, walaa yatadayaruun, macnaheedu yay baasaysan, waxa weye kuwan baasaysan jirin. Baasaysigu waxaa weeye qofka makhluuqaadka inuu xarakaadku dhaqdhaqaaqooda mustaqbalka ku xidho. Way safrayaan, shimbir baa dhagaxbuu ku turaya, hadday midig u duusho safarkaas waa abshir wey, hadday bidix u duusho hawshaas waa khatar wey. Haddii dawaca ka hor timaado waxay leeyihiin waa haddee beed mahay safarkaas wuu sahlan yahay, haddii waa ka hor yimaado waa fool adag yahayo hawshaas xaajadaasi dawaca meesha iska ordisay danihiisa haysta baa qadarkii lagu xidhay. Marka baasaysu isagu wuu ka duwan yahay kuwii hore oo isagu mar buu gaadhaya shirki akbara. Haddaad mooddo in shimbirtu waxayso gumays baa soo fadhiisatay, qof baa dhimanaya, haddaad mooddo in iyadu wadato maamulka Ilaahay baad qayb ka siisa, waabaad ku gaaloobaysa. Haddaadna heerkaa gaadhina xoogaa nacdo oo dhibsatana waxbaa kugu siya, laakiin gaalnimo maahee, waxay noqonaysaa inaad shirki asqara ku dhacday. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, dee waa caddahayoo waa kuwa Ilahay tala saaranayo. Sifooyinkan hore tala saarashadaasay qayb ka yihiin, waana cibaadaadka noocyada u waaweyn. Waxaa kaloo ku sugan yacni dadku inuu kala xariifsan yahay oo khayrka u kala faham badan yahay. Markiiba Cukaasha badi wuxuu yidhi Nabi Allow, Ilaahay barin kuwa inaga mid dhigo, ka mid baa tahay baa layidhi. Soo ma aragtid? Mid kale ka daba tegay ku dayday, waxaa kaaga horreeyey Cukaashi. Waxay ka qaataan culimmadu hadduu nebigu odhan lahaa kama mid tihid, wuu qalbi jabi lahaa ka dambe. Marka muxuu isticmaalay? Yacni hadalkiibuu sarbeebay oo yidhi Cukaasha dee kaaga horreeyey. Marka waxay ka mid xikmadda nebiga sal lla alay waslam. Xadiiska u dambeeya, can Sahl bni Sacdin ana rasul lah sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi layadkhulanna, wallaahi galeen oo galeen, aljannata, jannada galeen, Min ummati, xaali ummaddeeda ka mid yihiin, 70,000, 70,000, aw qaala ama wuxuu yidhi 700,000, 700,000, mutamaasikuuna, oo ishaysta, aakhidun bacduhum bacdan, barbarka kale ay gacmaha haystaan, garbaha ama gacmaha is haysta. Laa yadkhulu awaluhum, oo kooda hore aanu gelayn, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa ka damba galo. Yacni saf ballaadhan bay u gelayaan. Waa 70,000 ama waa 700,000 oo qof. Wujuuhuhum, oo wejiyadoodu, calaa suurati alqamari leylat albadri, dayax habeen 14aad ama 15aad jooga ay la mid iftiinka iyo dhalaalka. Marka halkan waxaad ka qaaragtay waa fadli kale oo jannadii dufco keliya, hal mar keliya, 70 ama 700,000 oo hal mar wada gelaya jannada ummadda Nabi Maxamed sal ly ka mid ihi inay jiraan oo yacni nuurkaasi ka muuqdo. Wallahu aclam, sal Allah calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.